Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qiratay in madaxweynaha Soomaaliya bahdil iyo sharafdhac lagu sameeyey xilli loo diiday in uu gudaha u galo xarunta Midowga Afrika ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Halkaas markay xaajadu taagan tahay, xalay madaxweynaha Soomaaliya hoteelkii uu ku hoyday buuq ayaa ka dhacay, daawadayaal, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu diiday ilaalada Itoobiyaanka in ammaankiisa ay sugaan. Halkan waa halka guuxa uu kasii bilaaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii Abiy Axmed uu usoo diray ee martisharafka inay ammaankooda sugaan qayb ay ka ahayd ilaalada madaxweynaha Soomaaliya loogu talagalay, wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn iminka in wax ilaalo ah uu helo, sidaa daraaddeedna uu codsanayo inay iska tagaan, uuna haysto rag Soomaali ah oo uu ku kalsoon yahay, xaniinyahoodana koraya haddii ammaankiisa la doonayo in qalad lala damacsan yahay ama qalqal la geliyo. Marka halkaas ay maraysa xaaladda, daawadayaal, waa loo aamusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta lagu sugay xarunta Midowga Afrika. Gawaaridii uu watay madaxweynaha Soomaaliya wax ilaalaha oo Itoobiyana oo la socday ma jirin. Waxaa la socotay askartii Soomaaliyeed oo gaaraya 5 ilaa iyo 6 oo ah wiilal aad u tababaran oo dabcan dhowaan Serbiya lagu soo tababaray intooda badan, loona soo tababaray habka sugidda amniga madaxweynayaasha dunida. Halkaas markay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr daqiiqo waxaa loo diiday inuu gudaha u galo xarunta Midowga Africa. Sheekada intaas oo keliya kuma sineen, waxaa haddana soo baxday in ciidamadii Itoobiyaanka ee ku sugnaa xarunta Midowga Africa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u laabto, maadaama uu diiday ilaaladii Itoobiyaanka, maadaama uu ka dhaqaaqay heestii calanka Itoobiyaanka. Halkaas markay sheekadu soo gaartay, daawadayaal, ayaa arrin kale oo la yaab le dhacday. Waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynihii Soomaaliyeed waxaa laga dejiyey baabuurkii uu watay. Baabuurkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu geliyey gudaha xarunta Midowga Africa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qiratay in madaxweynaha Soomaaliya bahdil iyo sharafdhac lagu sameeyey xilli loo diiday in uu gudaha u galo xarunta Midowga Africa ee ku taalla magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta waxa uu diiday inuu la kulmo Abiy Axmed. Qorshayaal waaweyn ayaa socday, dhammaanna qorshayaashaas waxay ku soo dhammaadeen fashil, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ilaa Etoobiya ay soo saarto warbixin ay kaga laabanayso heshiiskii Muuse Biixi Cabdi inaysan is arki karin isaga iyo Abiy Axmed. Maxaa ka dhacay magaalada Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Ceeb iyo fadeexad ayuu la kulmay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud maanta, kadib markii si la yaab leh ciidamada Itoobiyaanka ay shirqool ugu dhigeen ayna ku sharaf dileen albaabka laga galo xarunta Midowga Afrika ee bartamaha magaalada Addis Ababa ku taala. Dabcan, sida wararkeygii hore aan idinkugu soo gudbiyey, madaxweynaha Soomaaliya waxaa aad looga cabsi qabay in sharaf daradan uu dhexda ka fadhiisto. Maxaa dhacay? Madaxweynaha Soomaaliya shalay markii uu ka degay magaalada Addis Ababa, daawadayaal, wuxuu diiday gebi ahaanba in uu taagnaado inta ay dhammaanayso heesta astaanta calanka Etoobiya. Waxaa la arkayey isaga oo garab taagan wasiirka maaliyadda dowladda Etoobiya Axmed Shide, oo ah nin Soomaali ah laakiin Etoobiyaan ah, oo uu ka soo degay madaxweynaha Soomaaliya mimbarkii lagu soo dhoweeyey, kadibna uu iska dhaqaaqay. Marka hore waxaa la garaacay heestii calanka Soomaaliya. Haba ahaataba, dowladda Etoobiya shacabkeeda arrintaas aad bay uga caroodeen, waxayna yidhaahdeen: Xasan Sheekh Maxamuud oo dal burbursan ka yimaaday miyaa calanka Etoobiya heestii ahayd ka dhaqaaqi kara? Halkaas markay xaajadu taagan tahay, xalay madaxweynaha Soomaaliya hoteelkii uu ku hoyday buuq ayaa ka dhacay, daawadayaal, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu diiday ilaalada Itoobiyaanka in ammaankiisa ay sugaan. Halkan waa halka guuxa uu kasii bilaaban doono. Madaxweynaha Soomaaliya ciidamadii Abiy Axmed uu usoo diray ee martisharafka inay ammaankooda sugaan qayb ay ka ahayd ilaalada madaxweynaha Soomaaliya loogu talagalay, wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn iminka in wax ilaalo ah uu helo, sidaa daraaddeedna uu codsanayo inay iska tagaan, uuna haysto rag Soomaali ah oo uu ku kalsoon yahay, xaniinyahoodana koraya haddii ammaankiisa la doonayo in qalad lala damacsan yahay ama qalqal la geliyo. Marka halkaas ay maraysa xaaladda, daawadayaal, waa loo aamusay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta lagu sugay xarunta Midowga Africa. Gawaaridii uu watay madaxweynaha Soomaaliya wax ilaalaha oo Itoobiyana oo la socday ma jirin. Waxaa la socotay askartii Soomaaliyeed oo gaaraya 5 ilaa iyo 6 oo ah wiilal aad u tababaran oo dabcan dhowaan Serbiya lagu soo tababaray intooda badan, loona soo tababaray habka sugidda amniga madaxweynayaasha dunida.
Halkaas markay taagan tahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr daqiiqo waxaa loo diiday inuu gudaha u galo xarunta Midowga Africa. Sheekada intaas oo keliya kuma sineen, waxaa haddana soo baxday in ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugnaa xarunta Midowga Africa ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib u laabto, maadaama uu diiday ilaaladii Itoobiyaanka, maadaama uu ka dhaqaaqay heestii calanka Itoobiyaanka. Halkaas markay sheekadu soo gaartay, daawadayaal, ayaa arrin kale oo la yaab le dhacday. Waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynihii Soomaaliyeed waxaa laga dejiyey baabuurkii uu watay. Baabuurkii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu geliyey gudaha xarunta Midowga Africa. Ceeb iyo fadeexad ayay arrintaasi ku noqotay. Soomaaliya waxaa ka mas-uula Jabuuti ayay micnaheedu tahay. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintan looga digayey wuu ka dhag adeegay. Maantana ceebtii ummadda Soomaaliyeed ayuu u soo jiiday, inkastoo ceebtaas annagoo dhan ayna saamaysay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya aysan ku ekeen, oo qof kasta oo Soomaaliya maanta ceebtaasi meel uu la maro uu la'yahay. Dad badan markii xogtan aan sii sheegay waxay ii arkeen nin majanuun ah, nin lacag soo qaatay iyo waxyaabo kale. Laakiin diblomaasiyadda haddii aad akhriso waa fahmaysaa qofka IQ-giisa ama heerkiisa fahamka uu sareeyana. Mar kasta wuxuu fahmayaa darajada uu ka taagan yahay fahamka iyo xaaladda taagan iyo waxa imaan karo oo uu saadaalin karo. Haddaba markii madaxweynaha uu gudaha u galay xarunta Midowga Africa, dabcan qaab loo soo dhaweeyey ayaa jirta madaxweyneyaasha. Bahdil kale ayaa lagu sameeyey oo Etoobiyaan ayaa meesha wada jooga. Madaxweynaha Soomaaliya mansabkii uu madnaa ma uusan helin, wuu iska dhaga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska fadhiistay kursigiisii Soomaaliya loogu talagalay. Khudbadiisii ayaa la isku dayay haddana in hoos loo dhigo oo wax micnaha aan laga soo qaadin. Intaan oo dhibaato wuxuu u maray madaxweynaha Soomaaliya inuu halkaas ka hadlo, Itoobiyana uu ka caddeeyo inay tahay dowlad fashilantay oo biyaha Soomaaliya kusoo dooshay ama madax banaanida Soomaaliya kusoo dooshay. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya goordhow waxay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in sharaf dhac lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigii la socday. Arrintaasna madaxweynaha Soomaaliya uu cambaareeyey. Wuxuu saaran yahay qoraalkaasi, haddii Englishka aad taqaano, halkanna waan soo saarayaa bogga rasmiga ah ee telefishinka qaranka. Sidoo kale, daawadayaal, xogta aan helayno intaas waxay ku daraysaa in dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku qabtay magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Africa, shir jaraa'id oo deg deg ah oo uu ku yidhi Etoobiya waxay u dirtay dhinaca magaalada Hargeysa wafdi heer sare ah oo dhammaystiray heshiiskii 1dii Janaayo ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo weliba Muuse Biixi Cabdi. Xaaladdu way cakiran tahay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaad moodaa in uu ku dhacay shirqool weyn oo dowladda Etoobiya ay u dhigtay. Mar kastana xaaladda inay faraha kasii baxdo ayaa laga baqayaa. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya oo caraysan wuxuu ku jiraa qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha Addis Ababa. Goor kastana wuu kasoo duuli karaa magaalada Addis Ababa, isagoo jeediyey shir jaraa'id iyo khudbad kooban oo uu ku canaananayo dowladda Etoobiya. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.